Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Waxaanay mas-uuliyiintani ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inaanay gebi ahaanba wax gargaara u fidin kadib markii uu waxyeeleeyey roobab ka da'ay magaalada Burco, shacabkaasi oo sababa naf iyo maalba. Waxaanay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay gargaar u fidiso dadkii uu waxyeeleeyey roobabkii ka da'ayey maalmihii u dambeeyey magaalada Burco. Dhanka kale, mas-uuliyiintani waxay hambaliyeeyeen, taageerana u muujiyeen hadal shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulqaadir Jirde.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo daayay raxmaddii guga oo aynu sugaynay oo inaga raagtay oo bishii shanaad inoo bilaabantay. Nimcadaa Ilaahay uu inoo keenay waxay keentay khasaare ay ku keentay degmada Burco gudaheeda, waxyeello naf iyo maalbale. Awalan, waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii shalay guriga ku dumay ee ku geeriyooday xaafadda Shacabka. Magaaladu waxay jirtaa 100 sano iyo saayid. 100-kaas sano iyo saayidkaa dhulkuna sidaasuu ahaa. Toggaa Togdheerina waa mari jiray, biyahaasina kala dhac way ka imanayeen, xaggaana buuraha Qoyto way ka imanayeen oo togay wuxuuba soo abbaarayeen. Laakiin waxay lahaayeen goobo ay maraan iyo goobo xukuumaduhu ay u habeeyeen oo ay ka mid yihiin moosaskii dhaadheeraa ee magaalada dabadda lagaga wareejiyey. Maanta waxaa dhacday in mooskii aan dib loo qaadin. Waxa isweydiin leh, isku habeen buu ahaa roobka Burco iyo roobka Hargeysa, laba habeenoo isku xiga bay ahaayeen, habeen baa u dhexeeyey Burco. Haddana shalay roobku waa ku soo noqday. Madaxweynuhu dadkii dhintay tacsibuu u diray ee ku dhintay Hargeysa. Xataa laan ma anaan maqal dadkii shalay Burco ku dhintay tacsibaa loo diray, mana anaan maqal xukuumadda oo ka hadlaysa. Waxa weeye gobolkii Togdheer dayac weyn oo xukuumadda dhexa ku samaysay ayaa ka muuqda. Waa nasiib darro in la istaagi waayo gobolladii dalka oo aafa ka jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta magaalada Leeaa Caynaba oo barakacayaasha ugu faraha badan ee Somaliland ay joogaan. Wasiiradaasi isma taagin. Roobabkii ugu badnaana ay dumiyeen, maxay haytay, goobihii dowladda iyo guryihii shacabkaba. Aad iyo aad baanu arrinkaa, maxay haytoy, aanu uga xunnahay. Dalku badbaado qaran buu u baahan yahay oo dhan walba, hadday xagga aafooyinka dabiicigaa tahay, hadday xagga siyaasadda iyo bolitishinka ay tahayna, waxaa loo baahan yahay badbaadaa loo baahan yahay. Xilkuna wuxuu saaran yahay waa xukuumadda wey. Waxaan kalaan doonayaa isagana inaan halkan uga mahad celiyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo shalay ku baaqay inuu gobolka Togdheer